Su-aalihii dhallinyarada. Sheekh, maadaama la yidhi khudbasirada waa xaaraan, ardayna aan nahay oo meeshii aan joogno waxaa jirto gabar aan xiriir la leeyahay. Gabadhaa haddii aan dhaho waalidkeed waa ka guursanayaa, nooma suurtagelayso, waalidkii ma ogolaanayaan. Ma mehersan karaa oo hoos ma ka mehersan karaa? Hadday uur yeelatana carruurtaas maxay noqonayaan?
Alxamdu lilaah, waa xalku wuu fudud yahay, ma dhib badna. Xalku waa fudud yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Qaasim iyo Tawxiidna inay qayb ka qaataan baa la rabaa. Horta ha la dhuumane, la xiriira waalidkii. Hadduu saad filaysaan noqonba waayo oo idin yeelana, alxamdulilah, sidii la rabay way, reerkaasi wanaag iyo nabad buu ku dhismay. Haddii waalidkiisaad ka baqaysaan uu noqdo, ragga markaska waxaan ka codsan lahaa ha ka ergeeyaan. Waa tallaabada labaad oo ha yidhahdaan dadku dhallinyaradii hadday isguursanayaan, Ilaahayna isu xalaaleeyey, soo fududee hawsha. Shalayba kuwa ay soo fududeeya dhaheen oo soo fududeeyey bay nooga sheekeynayeen masaajidku. Shalay waxay nooga sheekeynayeen kuwa sidaasoo kale odaygii intuu yar adkaaday oy masaajidku la hadleen soo oggolaaday oo soo fududeeyey. Tallaabada labaad, hadduu odaygu diido, ha qodbasiraynine. Sheekh Cabdiraxmaan magaaladu soo qaadi ma laha, qaadiga u taga. Qodbasirada sax maaha. Haddii weligii uu sidaa ku meermeeriyo, qaadiga mas-uuliyaddii wilaayada iska helay, wuu weli baxayaa, qaadigaana mas-uuliyadda iska leh. Luuqluuq iyo wadaadaan la aqoon ha aadine, qaadiga taga, qaadiga gabadha ka soo meheriya, meherkiinana xalaal wey. Sidaa ma idin deeqdaa? Qaadigiina qaadigu miyuu diidayaa? Maxaa luuqluuq ka rabtaan marka? Xalaal iftiin baa la qashaa. Duqa la hadla, sawir xun baa laga yaabaa inaad iska haysataane. Hadduu ku yidhahda wiilkay soo dhowow, khayrallaha ku siiyo, waxba kama qabo, yaan kugu wareejiyaa walaayada hadduu ku yidhaahdo, soo kama fiicna gabadhii waa la meher xaday. Haddiiba intuu adiga ku yar diido, masaajidku la hadlaano waa yahay adeer uu ku yidhaahdo, soo kama sii fiicna. Labadaa haddii la waayo, cudurdaar sharci aad leedahay, qaadigiina waa kuu joogaa, halkaa qac kaga siiya. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aashan sheekhow, gabar baan saaxiib nahay joogta America, waxayna iga bixisaa jaamacadda. Waxaan ku ballannay mustaqbalka inaan guursado, laakiin kuma qanacsani. Dembi may igu tahay? Diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaah, masalada aad baad ugu guuxdeen inay aada u jirtaan u malayn. Qofka muslimkiihi waxaa waajib ku ah wanusxi likulli muslim, qofka muslimka inuu daacadu yahay. Beenta iyo ballanfurkuna waa dhaqan munaafiq weeye. Xoolahaas waa xaaraam ay kugu siinayso inaad ballan guur leedihiin ay kugu siinayso. Haddaad saa aadan daacad ka ahayn, waxaad samaysayna waa munaafiqnimo, xoolahana xaaraan wey. Gabadha muslimka ee walaasha ah, ka warran adig walaashaa kula dhalatay saa haddii lagu sameeyo? Ka warran adiga haddii lagugu sameeyo? Guurku musuq maasuq ma wanaagsana. Qofka muslimkaana lama mardabeeyo, lama khiyaameeyo. Khiyaamada iyo mardabadu ma wanaagsana. Haddii aad waxbarashadaadii musuq maasuq iyo mardabo qof ku samaysana, adduunyadan waxaa badan adna mid kaa goysa in qoorta lagu geliyo, aad bay u badan tahay. Dulmiga iyo baqyiga iyo xadgudubkan oo kale, aakhare intaan la gaadhin dembigeeda, waxyaabaha cuquubadooda adduunka Ilaahay soo dedejiyay ka mid tahay. Anu dad baa rag baan aqaanaa iyo dumar labadaba saasoo kale sameeyey, balaayo kale Ilaahay qoorta u geliyey. Oo markii weydiiye aan idhi, dee wixii aad samaysaa lagaa goynayaa. Qof baad saa u samaysay, qof baad dulmi ka gashay, qofkii qofku aaminay oo wanaagsan buu ahaa, isagoo Ilaahayna kuu barakayn lahaa baa laga yaabaa. Xaggaad ka wareegtay musuq maasuq iyo khiyaana kugu jirtay. Boolo khiyaana ha qodin bay dheheen, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye.
Xoolaha saa gabadh iyo wiil toona aan daacad laga ahayn in loo sheega daacad iyo guur in lahayaho lagaga qaata ay xaaraan weeye. Xoolahaas ma bannaana nimayo, Ilaah intaa ka yaabtaan. Qofka damiirkaana ma bannaana. Waxaadan raalli ka noqoteen, walaashaa iyo walaalkaana raalli uga noqoteen, qof kaloo muslima ha ku samaynin. Khayr Allah idin siiyo. Haddaad iska ilaalisaan waxaasoo kale iyo xumaatadu, Ilaahay cimrigiinna iyo cilmiga aqoontaad baranaysaan wuu idiin barakaynaya. Haddii kale aqoon iyo shahaado aan baraka lahayn oo fasaad iyo khasaare mooye wax kale aadan ka qaadin ay kugu noqotaa dhici karta. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekha, waxaa jirta gabar aan jeclahay oo Kambaale joogta, waana heshiinay inaan reerkooda ka doono. Aabbaheed waxaa jirta gabar ka weyn oo Soomaaliya joogta. Waxay igu xujaysay ilaa gabadhaa ka weyn ay guursato inaan anna guursanaynin. Ma shareecadu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaah. Dabcan waa dhaqan Soomaalida qaarkeed leedahay in gabadha weyn oo joogta tayaraan la guurinin. Soomaalidoo dhan kama dhaxayso, dhaqanna uma wada aha. Soomaalida qaybo badan qof walba calafkii wey. In la isku xidhana waa khalad, diin ahaan ma bannaana. Sababtoo ah qofkan kale weyne leeyahay ha guursato, Ilaahay inuu u qoray inay guursato yaa waru haya? Goortay guursan doonto yaa waru haya? Gabadha yari way guursan kartaa, way u bannaan tahay. Haddaba cidda kugu xidhay iyada hadday tahayna, dee waxay shuruud xiran iyadaa khiyaarkeeda leh. Hadday tahay waalidkana, intaan haddaayi sheegay unbaad maraysaano, waalidka ergana ha laydinka geeyo. Hadduu ku sii adkaystana qaadiga taga. Hadhow carruur markay dhalatana isagunbaa awow isaga noqonoo dhibaato ma laha. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaan weydiinayaa sheekha, waxaa ku soo badanaya ardayda dhexdooda oo la sameeyaa markuu arday qalin jibiyo oo baxayo in loo sameeyo xaflad rag iyo dumar isugu yimaadaan, guryaha lagu qabto, muusig lagu sameeyo, xafladdaasna loo bixiyey qofkaa lagu macsalaameynayay bye bye. Sharciga muxuu ka qabaa?
Alxamdu lilah. Welcomena ma jirtaa? Xaflad welcomena ma jirtaa oo markuu yimaada loo qabto ardayda cusub? Dabcan mid mise mid ama arday timid iyo sanad cusub ha noqdo, arday timid oo lasoo dhoweynayo, ama qof safraya, ama ha dhammeeya jaamacaddii ama yaanu dhammaynin oo dhexda kaga tago, qof tegaya oo loo sameeyo oo la macsalaameeyo, mabda'u dhib ma laha, cibaadana mahayska caadaad weeye. Laakiin waxaa la samaynaya waa inuusan dembi noqon. Muusik iyo khamri iyo xaaraan iyo niika iyo rag iyo dumar isdhexyaacayo xaaraamih iyo dee sideedaynan u bannaanayn. Ama xaflad ha noqoto, ama xaflad la'aan ha noqoto, ama soo dhoweyn ha noqoto, ama mabixin ha noqoto, ama waxaan labadaba ahayn ha noqotee, wixii xaaraan aha xaaraan wey. Haddii wixii xaaraama laga ilaaliyo, qofkiina maadaama uu safrayo, haddii la rabo waxya nooli la isugu dardaro, hadduu yimaado la soo dhoweeyo oo meelaha la kala barbaro oo waxoogay la marti qaado, intaas isa soo dhoweyntii isa sagootintu dhibaato ma laha, haddii aan dembi kale lagu darin ama qaabka loo samaynayo aanay noqon qaab dembi ah. Oo dee aad wada garanaysaan, intaasaa dacwo iyo cilmiya soo dhegaysanayseene, inta dembigeed garanaysaan ka daaya. Khayr Allah idin siiya, bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, waxaa jirto su-aasha wuxuu leeyahay: waxaan degannahay meel hostela, ardaydana wada dhan yihiin. Waxaa jira rag iyo dumar aan walaalo ahayn oo haddana u macaamila sidii dad walaalo ah ama dad isqaba, oo gacmihii iska salaama, qaarkood hab isa siiya, muxuu ahayto guryaha waqti dambe ugu gala, ilaa waqti dambe gurigeeda la jooga gabadhii, iyadoo gabadhii wax hagaajisanaysa guriga la dhex joogo. Haddana aad u malaynaysid dad walaalo ah, dad walaalaan ahayn oo ajnabi kale ah. Marka gabadha guryahooda in la galo, sidaa loola dhaqmo, maxay qabtaa diinta?
Alxamdu lilah. Waa wixii haddaay aan ka soo hadlayay ee dhallinyaraantii weye. Wiilashiiyo gabdhuhuba dhul shisheeyana waad joogtaan. Dhul shisheeye haddaad joogtaanna, marna taariikhdiinnu way qormaysaayo, Intiinaa wada joogtaaye markaad noqotaan, midba midka kale wuxuu ahaa uu sheegi, uuna ka sheekayn. Gabdhuhuna Ilaahay ha ka baqaan, wiilashuna Ilaahay ha ka baqaan. Labadii israbta oon soo tilmaannay ha isguursadaan. Labadii kale dee dadkii ajnabiga bannaanka ha kala maraan. Gabdhuhu gaar ha u degaan, wiilashuna gaar ha u degaan. Labadii iyagu walaalaha ama isqabee wada degayee meel wada joogayana dee diintu waa u bannaysay, inba qaybay isu bannaysaba oon inay wada joogaan ama gacan isku salaamaan way bannaanta. Laakiin wiil iyo gabadh ajnabi ah inay gacan isku salaamaan, dhabannada iska dhunkadaan, ama laabtaba isku qaadaan, ama garbaha iyo gacmaha isqabsadaan, waxaasoo dhan xaaraan iyo dembi weeye. Waxa xigana wax ka xun baa dhacay weeye. Gabdhahana mid baan rabaa inaan dhaho, laba labadaba dhibku xaggiinnuu u badan doonaayee jooga. Haddii waxun dhaco, waxa uu wax ku hari doonee laga yaabo uur baa ku soo baxaya la dhihi doono iyo gabadhnimay weyday, idinka weyee jooga. Waa mid labaadee waxaa ceebtu ku badanaysa idinka weeye. Wiilkaa gabadha garabka haystaay berri haddii inuu guursado doono tii ma rabo. Wuxuu taasi waa mid fadaraysano, gacan kastaa gaadha iga daabuu ku leeyahay. Rag badan baan aragnayoo duurkaana wareega, gabdhahana fadareeya, markuu guur rabana kuwaasoo dhan mid kama rabo. Wuxuu leeyahay berri markaan ka taga gacan kala iga dambaynee bala ku dhacdaydu lama kala lehe iga daa. Isagii kula socday hadhow markuu kaa tago ku ay qaraabo yihiin ama saaxiibbo yihiin oo guurdoona hadduu arko, taa waa naag xunay iska daabuu ku dhihi. Oo maxaa dhacay? Lama kala lahoo gacan walbaa gaadhuu leh. De waa isagii ugu kuu soo gelayay, war taasi war wax xishoota ma aha buu leeyahay. Haddii lay gabadhaa ka fiican ka warran, taasi waxaa Ilaahay ma taqaanuu dhih. Isagii waxaa samaynayey baa ku caay, cidduu arkabana ceebtaada u gudbini. Laakiin markaad tidhahdo war iga leexo, waxaan ma wanaagsanee, wuxuu leeyahay qofkuu berri arko, waraa gabadha gabadh fiican wey ogow, gabadha gabadh fiican wey ogow. Isagii aad cayrisay soo dhowayntana wuu kugu caayi, caydhintana wuu kugu ammaani. Marka gabdhow haddaad ammaantii iyo magacii wanaagsanaa rabtaan, wiilashan caydhiya si ay idiin ammaanaan, oo mid kastoo guur rababa ay idiinku soo tilmaamaan oo idiin yidhaahdaan gabdhahaasaa fiican oo mustaqbal leh. Laakiin hadhow waad noqonaysaan, xaggii baa lagu noqon, gabadhan reer Uganda ahayd baa la leeyahay. Nin baa dhihi gabadh saasoo reer Uganda waraatee waa ina hebel hebel, Allah waraa tii xumayd weeye, waraaniyo iska jir. Wuxuu waraa gabadha gabadh fiican weeye. Meel kastaba wuu ku ammaanay haddaad caydhisay wiilka. Laakiin haddaad soo dhoweyso ood laabta habsiisaay, waxaa weeye bakhaayaddaa nin walba gelaya weeyuu ku leeyahay hadhow. Marka gabdhow dembigii waxaa dheer ceeb iyo magac xumaa dheer. Dhallinyaroyna raggaasaa u wareegayaay, hadhow markii la soo noqdo reeraad gabdha ka dooni doontaan, war wiilkan yaa yaqaana, war waa mid fadara ah haddii la yidhaahdo, adeerna dhaaf baa lagu leeyahay, gabadhna ku siin mayna, balaahi ku qaade. Wabillahi towfiiq.